بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 369 عن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم، والمهاجر من هجر الخطايا والذنوب. رواه ابن ماجه والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii 12aad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybtii ku saabsanayd alfitanu wa ashraadu saaca, fitanka iyo dhibaatooyinka iyo demka qofka muslimka dhiiggiisa iyo burburka muslimiinta lagu hayo iyo waxyaabaha ku saabsan iyo calaamaadka saacadda qiyaamada. Ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Waxaan ka cudur daaranayaa khamiistii buu naga baaqday, jumcadana meenna lahayn darsi, laakiin khamiistii buu naga baaqday. Marka khamiis iyo jumcaba labada maalmoodba midna maana qaadanin, walow maalinka jumcada fasax ayaan jirta. Saa darteed baa dad badan qoraallo iyo cod isoo dhigeen oo u maleeyeen inaan ama safar galay ama xanuun iyo wax jiro, oo ay leeyihiin wadaadii ma caafimaad qabtaa, see tahay iyo wixii lamidkaa. Markaa waan fiicnaha, alxamdulilah, wax dhibaataana male, waa uun duruufaha dacwiga iyo mashquulkooda unbaa i hakiyey. Marka intaana waan idinka raaligelinayaa. Intaa kadib xadiidkan waa xadiid saxiix oo maaragtay alimaam Ibn Maaja ba kitaabkii sunanka kusoo saaraya, Sheekh Albanina wuu saxiixinaya raxmatullaahi calayhi, ee raqamka xadiidka 3900 maaragtay 34. Iyo xadiid kaloo macno ana way jiraan. Xadiidkan waa xadiid kooban weeye, laakiin macno culus buu ishaarayaa. Fadaalat ibnu Cubayd al Ansaari, saxaabiga jaliilka ree Aws ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minka, man ruux weeyaan aminahu nnaasu, dadku ay ka aamin noqdeen calaa amwaalihim wa anfusihim, ama ay u aamineen, labaduba waa suurtagal. Man aminahu, dadka maaragtay qofkay ka maaragtay, almu'minu waxaa la yihahdaa man ruux weeyaan aminahu ay ka aamin noqdeen minhu xaggiisa weeyaan annaasu dadkii calaa amwaalihim xoolahooda wa anfusihim naftooda, naf iyo xoolaba ay aamin ka noqdeen inay ka badbaadaan, kaasaa mu'min la yidhaahdaa. Walmuhaajiru, muhaajirka xaqiiqiga ana man ruux weeyaan hajara ka haajira oo ka fogaada alkhadaaya wadunuuba, dunuubta iyo gafafka iyo xumaatada ka fogaada. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, wuxuu noo tacriifinayaa qofka mu'minka ee xaqiiqiga iimaankiisa uu yahay buu tacriifinayaa, oo muxuu rabaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyo qofka mu'minka iimaanku sida qalbigiisa markuu galo oo si fiican u taabto qalbigiisa inay acmaashiisa ay ka daahirtaa la rabaa. Marka iimaanku markuu dhab ka yahay oo qalbigiisa iimaan kaamila uu galo, daahirkiisa ay ka muuqanaysaayo wuxuu noqonayaa dadkibaa naf iyo maalba ka badbaadahaya, wuu aamin gelinhayaa, naf iyo maalba way ka badbaadahayaan oo qof laga badbaaday buu noqon. Wuxuu la macno yahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yacni muslimka dhabta ah ee xaqiiqiga ah waa qofka ay muslimiintu ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa. Kanna waxaa weeyaan mu'minka dhabka, oo riwaayaadka qaarkood labadaas baa labada lafdiba saasay u wada xidhiidhsan yihiin: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yacni muslimka dhabta ah ee xaqiiqiga waa qofka ay muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan. Waalmu'minu, mu'minka xaqiiqiga ana man aminahu nnaasu, waa qofka ay dadku ay ka aamin noqdaan oy ka badbaadaan calaa amwaalihim wa anfusihim, naf iyo maalba ooga badbaadaan ee ka aamin noqdaan, aamin iyo badbaado ayna ka cabsanaynin inuu dhibaato u geysta, ayna ka yaabayn, ay ka aamin noqdaan. Idan ikhwati fillah, halkaa wuxuu na tusinayaa qofka mu'minka ah maalkiisa iyo naftiisaba xaaraam inay kaa tahay, ilaa inuu shareecada islaamka xuduudeeda uu gala mooyaane, oo wax lagu bannaysta la hela mooyaane.
Idan mu'min haddaad tahay, iimaankiisa uu dhab yahay, mu'miniinta kale iyo muslimiinta kale ha kaa nabadgaleen maalkooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo cirdigooda ha kaa nabadgaleen. Walidaalika Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu wa ardaah, Ibnu Maajah iyo keyrka xadiid iyo Muslim ba ay soo saarayeen, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, waxaa xaaraam ka ah, damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, ama xaraamun weeyaan, muslimka kale xaaraam buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa xaaraam ka iyo wa maaluhu iyo wa cirduhu, saddexdaaba xaaraan bay ka yihiin. Maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa xaaraan bay ka yihiin. Xadiidkii kale, xadiidulwadaac iyo baaqi dheeraa iyo bayaanka nabigu ujeediyeyna waxaa ka mid aha: alaa wa ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballaqtu, waa kii ahaa xadiidkii kalena. Idan intaasoo axaadiis markii laisku soo ururiyo, ikhwatii filaahi, waxay faa'iideynhayaan xurmatu maartay dami lmuslimi, xurmatu dami lmuslimi wa maalihi wa cirdihi, qofka muslimka ah xurmada uu leeyahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba. Walidaalika in badan bay culimmadu baabaysteen. Alimaam Ibnu Maajah wuxuu baabaysanaya kitaabkiisa Sunanka baabu xurmati dami lmu'mini wa maalihi, yacni mu'minka dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraamnimadkooda. Saa darteed qofka muslimka inuu iska ilaaliyo, axaadiis badanna waan soo qaadan. Hataa kelimada aad ku taageeraysa qof muslim oo dhibaato loo geysanayo, dembi baa lagu qorayaa. Idan almu'minu, qofka mu'minka iimaankiisu xaqiiqo yahay, man weeyaan aminahu, ay ka aamin noqdaan oo ay ka badbaadaan, annaasu, dadkii, calaa amwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, ay naf ahaan iyo xool ahaan ooga badbaadaan oo ayna ka cabsanaynin oo ka badbaadaan, oy naftooda iyna ooga baqaynin iyo xoolahooda ayna oga baqaynin, cirdigiisana oga baqaynin, cirdigoodana oga baqaynin. Walmuhaajiru, ninka muhaajirka ah, hijrada waa kii Madiine, Maka intuu qof ka tago Madiine aadi jiray hijradii, laakiin hijro caama jirto intaa ka guda weyn. Marka nabigu wuxuu yihi: walmuhaajiru, ninka muhaajirka xaqiiqiga ee dhabta ah, man ruux weeyaan hajara, ka haajira, alkhadaaya wadunuuba, dunuubta iyo gafafyaalka iyo akhdaada ka haajira oo ka fogaada. Kaa weeyaan muhaajirka dhabka ee Madiine, Maka intii laga tago Madiine keli la tago waa qayb oo hijrada ka mid a. Laakiin hijrada dhabta ah waa inuu qofku macaasida Ilaahay iyo xumaatadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu ka fogaadaa. Wixii Ilaahay ka xarimay oo macaasiya iyo wixii xuna Ilaahay uu ka xarimay inuu ka haajiro oo ka fogaado. Waa ninka muhaajirka dhabta wey. Maxalu shaahidkeenna oo mawduucanna qayb ka ahaa waa qofka muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu xaaraam yahay. Saa darteed luqadan ku hadlaya dadka ku hadla ee Soomaalida meel kastoy joogaanba, shanta Soomaaliyeed, in badanna waan ku soo celceliyey, dilkii iyo dhaca iyo burburka iyo dulmigu dib baad moodaa inuu usoo noolaaday, oo qabaa'ishii baa isdilahayaan, oo maamuladii baa isdilahayaan, oo dhul baa laisku dili, oo waxaan macno lahayn baa laisku dilhayaa. Idan waxyaabahaasoo dhan inuu qofka muslimka ka fogaado. Dhiigga muslimkee dilaysi ama aad daadinaysi waa khatar wey. Dhiigga muslimkee daadinaysi waa khatar wey. Marka inuu ka fogaado, iimaankaadu suu dhab u noqdo, xadiidkan miisaanka saar ee isa saar: almu'minu man aminahu nnaasu maaragtay calaa amwaalihim wa anfusihim. Mu'minka dhabta waa ninka ay dadku ay naf iyo maalba ay ka badbaadaan, aamin ay ka noqdaan, wax dhibaata uusan u geysanin. Marka inaad qof kastoo middaa ku dadaal inaad noqoti. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 369 can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu man aminahu annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, waalmuhaajiru man hajara alkhataaya waaddunuuba. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.